Waa mahadsan tahay. Maanta maalintii saddexaad waxaa galay dagaalka ka socda degmada Gurceel ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo kuwa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalka ayaa saaka galay weji cusub, iyadoo xaafado dhowra oo ciidamada dowladda ay haysteen ay hadda dib ula wareegeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Xaafadahaas waxaa kamid ah halka lagu magacaabo xaafada Tuulo Gaban oo ah dhinaca jihada waqooyi ee degmada Gurceel, iyo sidoo kale halka lagu magacaabo xaafada Bosnia ilaa Buundada oo iyana ah bartamaha laamiga degmada Gurceel. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xaafado kale oo ku yaala dhabarka dambe ee xaafada Nation iyo eegaarka degmada sidaasoo kale ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen. Wararka qaar ayaa sheegaya oo ila lagu kalsoon yahay, warar ayaa xaqiijinaya in gurmad hor leh dhinaca Xeraale, Caabudwaaq iyo Balambal Ahlusunna Waljamaaca ay ka heleen, gurmadkaas oo dib usoo labakacleeyey islamarkaana sababay inuu dib usii xoogiso dagaalka ka socdo degmada Gurceel. Sidoo kale warar madax banaan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda maanta khasaaraha soo gaaray uu aada u fara badan yahay, kadib markii ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay go-doon geliyeen ciidamo ku sugnaa halka lagu magacaabo Ceel Abshir oo aan sidaas aga fogeyn xarumaha ugu culculus ee Ahlusunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin.
Isbitaalkii magaalada ka waran? Waxaa la leeyahay duqeyntii magaalada ka jirtay ayaa sabab u noqotay in isbitaalkii saameyn uu ku yeesho dagaalka.
Waxaa guud ahaanba xirmay adeegyadii caafimaad ee asaasiga ahaa uu bixi jiray isbitaalka Isarliin oo ah isbitaalka ugu weyn degmada Gurceel, kaas oo dadka dhaawaca shacabka ah ee farakotiriska ah ee degmada ku haray la gey jiray. Waxaa isbitaalka horey ugu jiray dad shacaba oo xanuuno kala duwan qabay, kuwaas oo halkaa lagu dabiibayey. Dhakhaatiirta cisbitaalka oo xiriir la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in agabka cisbitaalka qaar kamida ay madaxyo xaleyshay, qaarkoodna ay shaqey waayeen oo cilado farsamo ay lasoo gudboonaatay. Marka cisbitaalka waxaa la dhihi karaa guud ahaanba waa xidhmay. Isbitaallo kaloo waxaa jira oo kamid yahay isbitaalka Kulmiye oo ku yaala bartamaha degmada oo uu soo gaaray burbur, qaar kamidna isbitaalka uu gubtay. Marka ma jiraan wax adeegyo asaasiya oo shacabka ay adeegsanayaan. Sidoo kale xiriir hadda aan la sameeyey degmada ayaa waxay sheegaysaa in guud ahaanba qaar kamid a shirkadaha bixiya degmada siiya ay go-een. Sidoo kale waxaa yar in la helo xiriir dhanka isgaarsiinta ah. Marka guud ahaan maanta degmada xaalad dagaal ayay ku jirtaan.
Waa gartay. Dhaqdhaqaaqa dadka ka waran, maadaama saddexdii maalin ugu dambeysay magaalada dagaal uu ka jiray?
Magaalada ayaa guud ahaan laga barakacay, iyadoo sidoo kale aan saaka booqday halka lagu magacaabo Salaxodhaab oo dhinaca bari degmada laga beegan 10 kilomitr aan qoraxsin ayaan ula jeedaa. Aan saaka booqday halkaasi oo dadka ugu badan ay u barakaceen degmada Gurceel ka barakacay. Dadka ayaa halkaas waxaa ku haysta xaalado bini-aadinimo. Dad waayeel ah, caruur, haween ayaa halkaas ku sugan. Qaarkood hoy ay galaan ma haystaan. Habeenkii ayaa waxaa ku dhacaya qabowga, halka maalintiina qoraxda kaliisha ay ku dhacayso. Marka dadkii guud ahaanba 95% way ka barakaceen degmada, waxaana ku sugan degmada hadda dad fara ku tirisa oo waardiyeysanaya ama ilaashanaya goobahooda ganacsi ama guryahooda.